Okay, soo dhawaada. Waxaan rabaa in yar inaan ka duubo clipkan maanta aan duubayo. Clipkan, walaalayaal, wuxuu ku saabsan yahay qofka macaamiisha ah ee doonayo in lacagtiisa coinka uu ku iibsado alaabada kala duwan ee lasoo geliyo dukaanka DealShaker. Waxaan rabaa xoogaa macaamiishii iyo xoogaa isfahan la-aan waxaa jirta dadkii dukaamada iska lahaa ama ganacsiga iska lahaa. Xoogaa qofkii markuu hawada wax ka iibsado iyadoo aan la wada xiriirin, waxaa imaan karta in caqabad ay imaato oo ah qofkii in uu kuusoo gudbin kara alaabada aad adigu dalbatay in kale. Inaad iska hubis aad bay u fiican tahay. Hadda qaybtan aan ku jiro waa qayb kombiyuutara ah ee Soomaaliya laga leeyahay. Marka aad soo geshid halkaa kore dealka waxaa ku qoran waxyaalaha lagu iibinaya iyo magaciisa. Dealka waxaa la yidhahdaa shayga markaasi lasoo geliyey. Marka aad aragtid inuu computer yahay, lacagta lagu iibinayna coin ay tahay, waxaan rabnaa inaad iska hubisaan in halka aad tagtaan uu yahay laba arrimood uu noqonaya oo ah self organized waxa la dhaho iyo redeem location. Haddii self organized uu yahay, waxa weeyaan qofkaasi alaabta meel kastoo aad joogtid wuu ku keeni karaa. Redeem location waxa weeyaan dukaanka meesha ah ayaad kaga adeegan kartaa ama aad maxay wax kaga iibsan kartaa, qofka inta u tago ka qaadan karaa, ku redeem garan karaa. Laakiin labadaba waxaa muhiim ah horta labada qof ee wax kala iibsanaya inay isfahmaan. Waxaan waa dukaan online ah. Qofku waa ogahay, waa dareemi karaa in waqti kasta uu shopping ka samaysan karo. Waxaa laga yaabaa qofkii dukaanka lahaa oo hurdo ayaad adiga soo gelaysaa, shopping aad ka samaysanaysaa habeenimo. Waxaa laga yaabaa inaad laba qaarad kala joogtaan. Laakiin waxaa muhiim ah inta aadan iibsanin inaad ogaatid horta ma redeem location ba mise waa self organized. Self organized hadduu yahay waa dalban kartaa. Redeem location hadduu yahay laakiin ma dalban kartid. Waa inaad ogaataa in lagu keeni kara. Meesha u hooseysa tag, qiimihii wixii dhan markaad soo ogaatid, telefonkaasi qaado, qofkii wac qolo, kadibna qofkii wac. Haddii qofka uu waqti la heli kara iyo halkaasi ku qoran tahay qofkan hadda goorta uu shaqeynayo ama la heli kara telefonkiisu, tusaale ahaan 8da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo haddii aad wacdid waad heli kartaa qofka dukaankan iskale mas-uulka ka ah. Qaran Stationery Electronics waxaad heli kartaa subaxi 8da marka la gaaro ee Geeska Africa Soomaaliya ilaa 5ta galabnimo. Maalmaha aad heli karta waa maalinta Sabtiga laga bilaabo ilaa Khamiista. Intaa marka aad hubisid, waxaa kuu cad qofkan waqtiga aad heli kartid. Marka waxaa lagaa rabaa qofkii inaad wacdid. Tusaale ahaan waqtiyadaas isaga la heli kara wac, waxaad ku tirahdaa: "Niyow, alaabtaasaan dalbanaya." Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inay ku jirto shan coupon ayaa ku jirto ama shan xaba ayaa ku jirto oo kombyuutarada ah. Haddii shantiiba aad iska dalbatid, isla markaana aad joogtid wadamo ka baxsan wadankii ama meelo ka baxsan wadankii, oo qofkii aadan fiirinin in redeem location ay tahay, aadan isagii wicin, waxaa laga yaabaa hadhow inay caqabad imaato oo ah shantii xabo in qofkii uu kusoo dhiibi kari waayo. Waayo haddii aad hadda joogtid tusaale ahaan Dubai, haddii aad joogtid ama aad joogtid Nairobi, shan xabo computer qofku siduu kuugu soo dhiibo waa inaad ku heshiisaan, siduu kugu soo gaarsiin lahaa waa inaad ku heshiisaan. Sidoo kale xitaa haddii DHL uu kusoo diraayo waa inaad lacagta ka heshiisaan. Marka fadlan waxaan ka codsanayaa dadka macaamiisha ah ee onlineka waxa ka iibsanaya DealShaker. Waa dareemi karaa qofka markuu lacag coin haysto oo uu arka alaabtaas uu ku iibsan kara markiiba hore ay ka gelaya. Laakiin waxaad samaysaa fadlan, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay. Ma aha in wixii aad lacagtii iska geliso hadhowna qofkii uu kusoo dhiibi waayo oo xoogaa ay halkaa caqabad ka imaato. Waxaa loo baahan yahay stepka koowaad ama tilaabada koowaad inaad si fiican u fiirisid: ma redeem location ba mise waa self organized? Okay, self organized hadduu yahay iyo haddii redeem location yahay labadaba, haddana inaad eegtid qofkii meeshaad ka heli kartid iyo xilligaad heli kartid. Qofkii wac, la xiriir, u sheeg, waxaad tidhahdaa: "Waxaan joogaa magaalada Nairobi, waxaan doonayaa shanta xabe computerka inaad iisoo dhiibtid, lacagtoodana haddaan bixinaya, waa iibsanaya." Qofkii marka muxuu ku leeyahay? "Okay, waxaan kuugu soo dhiibayaa maalin hebel ayaan kuusoo dhiibi kara ama ma kuusoo dhiibi kara, ama walaalow hal iyo laban kuusoo dhiiba, shanta ma soo wada dhiibi kara." Waayo qofkii wuxuu rabaa si amni security waxaad inay kugu soo gaaraan. Waxaa laga yaabaa inay lacag tahay lagu bixiyo oo ah shipping. Shipping waa ka madax banaan naanaan karaa qofka ganacsigiisa. Marka haddii kole shipping ay tahay, self organize ay tahay, qofku wuu kusoo qoraa halkaa macluumaadka. Qaybta descriptionka tag. Markaa lacala haddii saa ay noqoto, qaybta descriptionka ayaa tegeysaa. Descriptionka maxaa ku qoran? Qofkan in uu locationka kugu keeni kara maa ku qoran? Waa inaad iska hubisaa. Mise waxaa ku qoran keli ah in wixii qofkii imaado dukaanka uu iibsan karo? Waa inaad iska hubisaan. Ha iska iibsanina fadlan idinka oo aan la xiriirin qofkii iska lahaa. Haddii qofka alaabta aad ka dalbanaysa ajnabi uu yahay ee aadan isku luuqad ku hadlaynin, fadlan u raadso qof kuu turjumo, qof Englishka yaqaan raadso, si qofkaasi uu ula hadlo, wixii loo xaqiijiyo hadhow, si ay u imaanin isfahan la-aan, si uusan u dhicin, adna lacagtii ay kaa xayirmin, isagana alaabtii iyo ganacsiga uu ka xayirmin. Marka waxaan rabnaa, insha Allah, walaalaha macaamiisha ah ayay taladan ku socotaa oo doonaya DealShaker inay kaga iibsadaan alaabada kala duwan ama shopping uga samaystaan lacagtooda coinka ah. Fadlan waa inaad iska hubisaan. Ha iska gadanin, ha iska iibsanin adigoo aan la xiriirin mulkiilihii alaabta iska lahaa. Fadlan, halkaas aad bay muhiim u tahay. Haddii aad rabtid, waxaa laga yaabaa barafuun inaad rabtid. Qaybtii hore ayaan ku sharaxay. Hal xabo barafuun haddii aad doonaysid, qaybta barafuunka aan tago. Hal xabo barafuun haddii aad doonaysid oo aad ogaatid in uu redeem location ahayn oo self organized uu yahay oo aad degan tahay Sweden oo aad doonaysa in lagugu keeno Sweden, waa inaad la xiriirtaa, waa inaad tirahdaa, "Niyo, Sweden aan deganahay, waxaan rabaa inuu aad DHL iigu soo dirtid ama in hebel baa soo baxay aad iigu soo dirtid." Qofka markaa isagaa markaa jawaab ku siinaya sida ugu fudud kugu soo diri karo. Laakiin haddii lacagta aad iska bixisid, shop aad dhahdeed aad gadatid, wixiina ay kuu imaan waayaan, hadhow xoogaa caqabad ayaa idin dhex maraysa, isfahan la'aana idin dhex maraayo. Waxaa laga yaabaa si fudud oo arrin la xalin lahaa inay xoogaa dhexdiina ku adkaato. Marka kambanigi mar walba wuxuu ugu talagalay dadkii isfahan inay imaadaan, isfahan in la helo, inuu isfahan yimaado, dadka isfahmaan, wada hadlaan. Sideedana marka la wada hadlo oo lawada la heshiiyo, markaasa wax la kala gataa, insha Allah. Macaamiisha, dadka dhinaca ganacsigana waxaan leeyahay, waxa aad soo dhigaysaan, insha Allah, si fiican u qeexo. Hadda badarka oo kale ama galeydan oo kale markaan galo, si fiican ay u qeexan tahay waxa ku qoran. Af Soomaali ay ku diyaarsan tahay, saad arkaysaan. Marka qofka markuu af Soomaali ku fahmo wixii iibkoodii iyo qiimaha ku jira iyo wixii uu fahmo, haddana redeem location waa inuu tagaa. Redeem location hadday tahay, haddana waa inuu qofkii la xiriira, contact waa inuu helaa. Marka runtii aad bay muhiim u tahay, macaamiisha, ha iska iibsanina wixii idinkoo aan hubin oo aan la xiriirin, inta alaab aad u baahan tihiinna aan dalbanin, si online ha iskaga iibsanin, insha Allah. Intaas ayaan barnaamijkan dabcan maanta qaybtan cliptan ugu talagalay. Clipkan yarna macaamiisha ayaan ugu talagalay. Isfahanka aad buu u fiican yahay, insha Allah. Waan dareemi karaa in lacag haddii lacagtaada coinka wax baad ku iibsan kartaa lagu yidhahdo, markiiba inaad automatic u gashid, xoogaa xamaasadda idin qaadan. Xamaasadda waxaa mararka qaar waxay kugu ridaa isfahan la'aan iyo dadka inay isku dhacdaan baa imaan karto. Marka dadka merchantiyada iskale ama dukaamada iskale ee barnaamijkan soo gala ee DealShaker ku jira way ogyihiin barnaamijka siduu u socda iyo sharciyadda way fahamsan yihiin. Waa dad aad la macmili kartaan, aadna dabcan idin qadarin doono. Marka sidoo kale dadka macaamiishana waxaan ka codsanayaa in idinkana aad noqotaan dad wixii fahmi kara, dadkiina la xiriiri karo, si wada hadal iyo heshiis ahna wax ku iibsan kara, insha Allah. Sidaas sameeyo. Qofka haddii wixii u fahamsaneen, ha raadsado qof ka caawin karo oo dhinaca teknolojiyada yaqaano oo dadkii la xiriiri karo oo macmiilka si fiican ugu fiican. Dadkoo dhan macmiilnimada kuma fiicnaan karaan. Marka insha Allah sidaa hala sameeyo, walaalayaal. Aad u mahadsantihiin. Dabcan waxaan ugu talagalay clipkaas yar ina isfahankaasi uu dhaco. Mar kale waa mahadsantihiin.